Siyaasi ahna aqoon-yahan Cabdirasaaq Cali Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada reer Hiiraan ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, khaasatan tan Hirshabelle, oo xilligan ku sugan dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Zurich ee caasimadda dalka Switzerland, ayaa ku dhaliilay madaxweynaha Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare hanaankii uu guddiga ganacsatada Beledweyne maalin ka hor ugu wareejiyay deeqihii lacageed ee ka kala yimid dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo loogu talagalay in bilow ay u noqoto wax ka qabashada fatahaadda soo noqnoqota ee Beledweyne ku dhufata. Siyaasi Cabdirasaaq Cali Faarax ayaa hoosta ka xariiqay in looga baahnaa madaxweyne Waare inuu lacagta ku wareejiyo maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, maadaama gobolka Hiiraan uu ka jiro maamul dowli ah, guddoomiyaha gobolkana uu yahay mas'uul matala madaxweynaha Hirshabelle ee arrimaha gobolka looga dambeynayo. Siyaasi Cabdirasaaq ayaa xusay in xitaa ay maqan tahay kaalintii wasaaradaha arrimaha xalka waara ay khuseyso sida biyaha, beeraha, musiibooyinka, qorsheynta, maaliyadda, amniga iyo kuwo kale, maadaama shaqada la qabanayo ay u baahan tahay mas'uuliyad iyo aqoon dheeraad ah. Gabagabadii, siyaasiga ayaa sheegay in uusan ka xumayn in lacagta madaxweynaha uu wareejiyo, uuna tallaabadaas soo dhoweynayo, laakiin waxa uu madaxweyne Waare ugu baaqay in uu saxo qaladaadkii ka dhacay hanaankii uu u wareejiyay lacagaha deeqaha ah ee ka kala yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ee guddiga ganacsatada uu ku wareejiyay.
Waa mahadsan tahay walaal. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa, waana salaamayaa saxaafadda bahda Radio Halgan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka u horeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare Sugaaji, anigoo uga mahad celinayo hawsha ballaaran ee muddo maaragta aanu dhowreynay, maaragta aad iyo aad loo sugayey, sida maaragta waxgaradka, siyaasiyiinta, qurba joogta, odayaasha dhaqanka, oo arrin aad iyo aad loogu riyaaqay ah runtii, oo arrintaa laga wardhowrayay. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Madaxweynuhu meel wanaagsan buu dhigay, doorkii waajibeed ee loo igmadayna yacni wuu gutay. Waana sidaas, mas-uul sidiisaba waxa loo doortaa waxa weeye in ammaanadii loo dhiibay maaragta uu dhowro kuna soo celiyo maaragta halkii loogu talagalay. Marka waxaan rabaa inaan dul maro qaabkii loo wareejiyey dhaqaalahaas shalay la wareejiyey oo lagu wareejiyey ganacsatada, guddigii ganacsatada ee kahortaga fatahaadda. Runtii waxa weeye waan soo dhaweynayaa, waxaana fiican inaynu xagga markaan anigu dowlad baanu nahay, nidaam baanu nahay. Dalka wuxuu ka daalay 21 sano, waxay ahayd isbarbaryaac iyo wax isku quurid la'aan si loo helo. Marka hadda waxaanu ku taahaynay inaanu ka gudubno marxaladaas oo aan u gudubno nidaam maamul dowladeed iyo kala dambayn. Yacni waa la socotaa, haddii aanu kala dambayn iyo nidaam jirin, yacni waxa weeye wax ma soconayaan, waxa weeye waa iska daba wareeg wey. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waa presidentaha Hirshabelle oo la doortay, muddaxileedkiisuna dhow yahay, waqti buu leeyahay ilaa iyo haddana isaga madaxweynaha intii bedelkiisii laga dooranayo. Sidaas si lamida in lagu ixtiraamo maamul baa ka jiro gobolka Hiiraan. Awoodda ku xigto waa gobernatooraha gobolka. Waxa weeye gobernatooruhu waxa weeye presidentaha ayuu matalaa. Haddii calankiisa uu daysto magaalada marayo, xitaa gaarigaaga ma dhaafi karaysid. Waxaa ka jira bulshada rayidka ah, aqoon-yahankii, odayaasha dhaqanka, ganacsatadii, hay-adihii ku shaqada lahaa arrintan biyaha oo matalan waxaan waa wax waara oo la samaynayo, wax maanta iyo beri e maaha, waa arrin joogtaa u baahan mar kasta in la dayac tiro oo la ogaado oo laga waraayo, mas-uuliyad bay u baahan tahay. Sidaa darteed gobernatooraha gobolka waa awoodda ku xigta weeye guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha lehna fulinta hawshaas. Haddii marka sidaa ay dhacday, waxaa loo baahnaa arrin oo maaragta dhexdhexaadnimo ah in maaragta lagu wareejiyo oo layska dhex arko dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, yacni maaragta si arrintaasi loo waafajiyo, dadkuna ay u ogaadaan inay arrintu iyagu leeyihiin.
Marka anigu waxaan u arkayay inaan arrintaasi ayna ahayn hay-addii wasaaraddii waraabka beeraha way ka maqan tahay, waxaa ka maqan hay-addii masiibooyinka oo hawshaan lahayd, waxaa ka maqan wakaaladii biyaha iyo korontada ka maqan ee shaqadeedii tahay, waxaa jooga maamulkii lacagta wasaaradda maaliyadda gobolkaa jooga, waxaa jooga guddiyadii maaragta odayaashii dhaqankaa jooga, dhulkii conflict inuu dhacaa laga yaabaa oo maaragta meelihii biyaha laga leexinay, ammaankii amnigii baa ka maqan guddigii. Waxay ahayd arrin wadatashi ballaaran in laga sameeyo qaybaha kala duwan ee gobolka laga qaybgeliyo. Arrintaa may dhicin runtii. Waxay ila egtaa marka haddii ganacsato loo dhiibo dhaqaalihii, ganacsatana ay fulinayso qandaraaskii, dee waxa weeye waraaba loo dhiibay bay noqonaysaa xoolihii oo ammaan lagu ammaanay. Marka meeshii inaanu maamul ka jirin gobolka ayay sheegaysaa. Marka maamulka ixtiraam in la siiyo, maamulka inuu door ku yeesho, in wada shaqayn ay ka dhexaysa iska kaashadaan baan rabaa. Gudoomiyaha gobolka, maamulka hay'adahaasa soo sheegay iyo ganacsatadaba inay iska kaashadaan sidii dadkan reer Beledweyne ay biyuhu disheen sanadkii laba mar ay ku soo noqonayaan, inaysan arrintaasoo kale ayna dhicin oo naga reebay dadkii iyo gobolladii nala mid ahaa. Walaal, waxaan doonayaa anigu horumarka dadka reer Hiiraan, xildoon ma ihi, xoolada ma rabo. Waxaan u dadaalayaa in dadkani dhibaatada ay ka baxaan, in wiilka Hiiraan aanan wiilka Puntland ka yimid ama wiilka ka yimid maxay ahayd Koonfur Galbeed ama ka yimid Galmudug ama ka yimid maxay ahayd Jubbaland inaanu maaragtaas celin oo wax la qaybsadaan doonaya. Marka walaal, waxa weeye arrintaas waxay ila muuqataa in aan arrin dhexdhexaad ahayn. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaya arrintaasi inuu dib ugu laabto oo dib u eegis ku sameeyo.
Aad iyo aadaan u gartay. Kolley su-aasha ugu dambeyso, muddoxileedkii maamulka Hirshabeelle waa gabagabo ama waa dhammaad. Marka maxaa usoo jeedin laheeday madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Runtii waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxaan kula talin lahaa adduunka magaca baa ka hara. Waxa weeye maadaama wakti uu soo qabtay, waktigiisiina hadda gabagaba yahay, aad baan ugu farxay maalin dhawata aayadda uu akhrinayo oo ahayd macnihii mulkiga Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye quluna mulku. Marka waxa weeye cidduu doonana u hibay, cidduu doonana u dheereeya. Marka waxa weeye Ilaahay baa siiyey, waktigii Ilaah u qoray baa laga qaaday. Marka inuu magaca nooga tago oo wax noo reebo, kow waxaan uga baahan tahay in uu dhammaan, maadaama 3 bilood ay ka dhiman tahay bisha Oktoobar ay ku eg tahayba, baarlamaankan hadda jira ee aadan meel loo socda iyo meel laga jira aadan garanayn, horta in la kala diro oo nidaam doorashadii la bilaabo oo maaragta dad ehel u ah maxay ahayd dowladnimada aqoon u leh, fulinteeda leh, ummadan isku soo xiri kara in la keeno. Sidaad la socoto waxa weeye awrka iyo ninka wada hoggaankaa u dhexeeya. Haddii uu isagu waxa weeye waa hoggaankii inoo dhexeeyey wey, waxa weeye awrkiina waxa weeye ninkii wadada waa dowladda dhexe, macni awrkiina waa dadkii. Marka meel waxay ku lumeen dadkii reer Hiiraan. Waxaan rabaa inuu jid u bilaabo oo arrintaa negotiation, wadahadal maaragta nabadeyn laga bilaabo oo maaragta dib u heshiisiin laga bilaabo si maaragta loo dhammaystiro. Waad ogtahay Hirshabelle siday ku timid, anna waan ogahay, madaxweynuhuna waa ogyahay. Waxa weeye qaab aan weligeed la arag bay adoo suuqaa laga soo qabtay dadkii meeshaa tegey. Ehelna uma aha dadka nabad iyo maxay ahayd inay xasilooni wada noolaansho ay dadkan ay kusoo dabaalaan. Waxaan leeyahay dhammaan qurba joogta iyo aqoon-yahanka iyo kuwa gudaha jooga iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, dhammaan waxay ku garab taagan yihiin in la helo wada hadal dhaba inaanu galno oo reer Hiiraan marka hore aynu heshiino, annagoo mida oo gacmaha is haysano aynu tagno. Shalay kuwii inaga cararay annagoo diyaara oo fadhina waad oga halka ay ku dambeeyeen. Adiguna kulli waxaan leeyahay mudan madaxweyne, jidkaas baad mari doontaa, nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin baan leeyahay mudane madaxweyne. Arrintaas waxa weeye inaan wada hadal ka galno. Hirshabeelle waxa weeye deg deg baa lagu dhisay in constitution la sameeyo oo dastuur dadku ay isku og yihiin wax wada dhistay ee dhammaan saamileyda ay ka qayb galaan. Waanu la soconnaa dhibaatada ka jirta. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu inaan degdegin, uu magac reebo, uu ka haro oo markaasi Hirshabeelle caafimaad qabta oo maaragta dhibaano iyo golo fulmeed oo caafimaad qabo in la helo oo aan saas ku wada jaan qaadno.
Kaasi wuxuu ahaayay aqoon-yahan Cabdirasaaq Cali Faarax. Waxaa waraysiga ka qaadayayna anigoo ah Cabdinaasir Maxamed Caanoy.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa waraysigaas aad siisay bahda Radio Halgan, mas-uul Cabdirasaaq, mahadsanid.
Aad iyo aad, Cabdirasaaq Ali Faarax anigoo ah waan idinka mahad celinayaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay waan dhowahay, khayr badan baa idin rajaa. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.